Dhalistii u diideen dhan, Mandeeq fool bay dhibtootay dhan. Haddaad dhalistii u diideen dhan, inay dhicisaaba dhaanteedhin, ma inay dhimataad rabteen dhan, inay dhimataad rabteen dhan.
Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa islawgiinii inta bisil. Intaa kadib waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib Ilahay waxaa nooga baryayaa caafimaad, cimri dheer, aakhira suuban iyo adduun nabad waarta iyo nolol qiimale ku salaysan horumar. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan caawa inaan la wadaago dadkayga Soomaaliyeed sidii dhaqankabii ii ahayd dhacdooyinka iyo ka warhaynta dalka aan ka warhayo inaan la wadaago isbedeladii dhacay ee la yaabka lahaa, inaan dadka ka dabageeyo, faahfaahinna u sameeyo oo macnaheedu u yahay maxaa isbedelay, maxaase sababay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa dardaaran iyo mahadcelin. Marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee horu socodka ah ee aan cayayaanka wada ahayne caqliga suuban, dareenka dadnimo, dowladnimo, Soomaalinimo oo aan munaafaqad lahayn ay qalbigooda ku jirto, dal iyo dowlad iyo dadnimo iyo diin Islaam ay ku jaan go-an ee aan ahayn kuwa anyaanyufka ah ee aan hadda baadi goobayon leeyahay war xagay ku dambeeyeen, yaa arigayga meel ku sheegay, koor umaan xirin, ilaan arig koor looma xiri kara, maogta geela iyo lo'da malaha dii loo xiraa. Waxaan islaa kolley bacaacdooda meelaha ka maqli doonta, ilaan waxa xayawaankaagii meelahan waxaan sheegayaa qoladii CBB ga iyo wixii baktiga lagu sheegayay oo aan la ahay bacaacdoodii awalba ilan xakmad cida xayawaanka ka yeeraysay, kuwiina waa la ahay hadda oo waan baadi goobay oo beri hore maogtahay dadaan u malayn jiray waxaa maogtahay ya wixii baan dedeeyo waayeyo imanka dababan la ahay ceerinkii aan sheegaya ayaanyufki. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan ka wada salaamo intiina sharaf kale ee Soomaalinimada ku weynta. Intaas halkaas iyo gidigii waa idin wada salaamaya, waana idin ducaynaya, waana adilay ku ron yahay idinku ammaanaya wanaagga inta bisil baan sheegaya, caqliga iyo garashada u saaxiibka. Intaa kadib shacabka reer Muqdisho iyo waxaan mar kale u mahad celinayaa iyo ciidamadii cajiibka ahaa ee keenay isbeddelkan dhacdadii xalay aynu soo dhaafnay iyo wacdarihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo aan idinka dabageyn doono. Wixii ka horreeyay waa idinka dabageeyey, kuna noqon mayna, laakiin wixii dhacay iyo wixii isbeddelka keenay baan doonayaa anigoo iyagana u mahad celinaya inaan idinka dabageeyo. Waxaan leeyahay ciidamadu aad bay u mahadsan yihiin, weliba baasha gaaska bermuuda ee kaga gariiriyey gurigii ummadda iyo haddii lay ku roonyahay iyo meesha la yidhaahdo haddii lay ku roon Villa Soomaaliya iyo ciidankii dhabarka ka kaabayay ee Saadiq John watay ee diiday in dhabarka laga soo galo, mucjisada dhigay xalay, iyo kuwa guriga Habar Qadiijo dhaqdhaqaaqa u diiday ee ka yimid Shabeellada Dhexe. Aad baan gedigeed idin ammaanayaa. Waxaadna u heliseen Maandeeq oo anigoo aan muddaba lahaa war ilma adeerayaalow dagaal ma rabno, kuwa yidhahda maaragtay dowladaha jorta, dowladaha jorta, hayey waa la isbursaday, oo aan leeyahay magaalada Muqdisho dardaaran waxaas ilma adeerayaalow doqonta waa la ciidsiiyaa ee kuwa idinla joogo Facebookyada ee la cararayo been abuurada ah oo ciyaalo suuqa ahoo markii hore tana balaayadii nagu dhashay beriga xabadaha hoosteeda ku dhashay iyo hirgirigtii, waa inaad isdhaafisaan ood isla gaabisaan. Hayey waa la kala kudaryaa, waa la dowladaha jorta, dowladaha jorta, dowladaha jorta, dowladaha bacday. Waxaa noocaas aho waa buuriyo idinku taalle, waa in aad isla gaabisaan. Isla gaabiya, waa la isla gaabiya doqonta, waa la isla gaabiya, yaysan kugu badan weligaa. Waxaasu hadday kugu dhex dhashaan ay kugu dhex dhashaan ay kugu dhex dhashaan, marka dambeto waxaasaa nagu badanaya. Marka isla gaabiya, isla gaabiya, ma taqaanin horta saasa inta la yidhahda la isla gaabiya ilaa nafta weliba dhaqsaha sii daynin.
Kuwa kaleete ee yidhaahda xabadda la joojiyo, xabadda ma rabna, maxaa la dhahay, nabadaan rabnaa. Bal waa yahaye, ilaan waxay rineed waa arkaynay, wixii keenana waa arkaynay, walaalayaalow.
Foolbay dhibtootay dhin, haddaad dhalistii u diideen dhan. Mandeeq foolbay dhibtootay dhan, haddaad dhalistii u diideen dhan. Inay dhicisaaba dhaanteedhin, ma inay dhimataad rabteen dhan, inay dhimataad rabteen dhan.
Annagoo og wixii laysku hayay oo ahaa, war walaalow, waxbaynu ku heshiinay, ee wixii aynu ku heshiinay, walaalow macaanow, nagu wad oo ha bedelin, iyo waa bedela hayaa aan caqli lagu dirno, sababtoo waa doona hayaa iyo waayaha aad bedeshide, aan u wada joogno oon isla bedelno. Haddii wixii aan ku heshiinay xataa aan bedelayno, walaalow, aan ka qayb qaadano, qayb ka mid ah aan noqono dadka bedelaya, adigoo ha bedelin iyo maya waa bedela hayaa. War walaalow, hayaadaan hoogga waxaan u bixiyey hayaadii habaarayd, hayaadii habaarayd. Afkaan haddaan hayaa laga reebin, hoog dhexa waa la taabanaya. Waa runtaan idiin sheega, waa doonay hayaa, hayaadii halaagnayd ama hayaadii habaarayd. Aan u wada joogno waxaa la bedelaya, halkaasaa laysku hayay. Haddii ninkii uu diiday, wareedhe, nabad baynu doonaynaa, labada dhinac waa inay dagaal ka joojiyaan, munaafaqada noocaasa Maandeeq inay rimantaa waa u jeedaane, haddii aysan dhalin sow ku dhiman mayso, sow u dhiman mayso. Bal wax fool ah fooshaas ha ku jiraan, tala xumaa, tala xumaa, diinta Alle kaa saare, tala xumaa oo dhaqan xumaa oo munaafaqsana oo liidsana oo dadnimo xumaa oo dareen iyo dadnimo xumaa, qof kale ha iska foolato. Bal wax un iska fool ah oo haddana aan dhalin. Talaxumida noocaas waxaa leeyahay munaafiqiinta yur baa laydinka yiri, naclad alla idin saariye, beenaalayaal baa tihiin, wanaagna Soomaali umaa doonaynina. Hadday wayna ku dhimanaysaa Maandeeq, waana inay dhashaa, inay rimadeedna waynu arkaynaa, waana dhashay. Maxaa dhacay? Say wax u dhaceen haddana usoo dhacdhacaya. Waxaad maqlayseen in Qoorqoor iyo ninka la yiraahdo, haddii Alle idankeeda leeyahay, Guudlaawe inay issoo tuureen. Waxaad kaloo arkayseen Rooble Madhoodhow inuu asna gidaarka ka soo booday. Waxaad arkayseen kala hadalkii saaka waa berigii ee ninkii la oran jiray kabalyeerigii sharafka lahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Cabdishakuur oo inoo sheegay inay isku waxbarasho ahaayeen. Saan ugu farxay kelimadaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, inay isku iskuul ahaayeen. Ya ina Cabdishakuur iyo ninka la yiraahdo haddii linkuna kabalyeerigeenni isagaa inoo sheegay, waa mahadsan tahay baynu leenahay. Kala hadalkii isaga Rooble Madhoodhow ee hore, ee safkii hore ee ahaa, waynu soo afjarray oo qodob ah. Laba, tii labaad ee ahayd haddii lay ku royay ninka waynu soo afjarray oo halkanasay inay hawsha kasii soconaysa, iyo Madhoodhow oo yidhi haddii Alle idankeeda leeyahay wadahadalaan ogolahay halaba soo waa soo afjarnay iyo war Allah idinku dhaashay, xabadda joojiya. Say isu gasha anigu ya waa markii qoombala Ilaahay halaagayo oo shaydaan, qolo shaydaan hogaaminayo ay meel cidlaa ku jabayaan iyo markay bad gelayaan baa lagu gartaa kala darooryaanka iyo kala yaaca iyo isku yaaca iyo isku soo yaaca iyo sii kala yaaca iyo isku yaacyaaca iyo wada dabaysha, jinni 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 ishumi alaabta la yidhahdo. Intaa markaan intaa aan ku soo koobo, intaa wad ogeydeen aan hadda idin sheegay oo iswada daba yiri iyo Farmaajo kusoo qoray, haddii lay kuu ron yahay, waa soo hadlayaa, kusoo qoray Twitterkiisa, ilaa haddana aynaan hayn, anigu ma garanayo meesha ay haddii laidinkeeda laga geeyeen. Allow caawa qosol ii habboona, allow caawa guuri haddii lay kuu roya garabkayga saas dhinac walba ka buuxdee. Yaa tutaha bilaash umaan gashan weligayna, wax aan raaco oo aan saxnayn maarag, waana ku faraxsana. Ilaahay baa mahadle. Marka horeetaan sii tashadaa. Waxaa kaleeton ku faraxsanahay wixii aan sheegaya inay soo baxeen, ciidamadii aan lahaa war ciidamadaha kala jabin inay kala jabeen oo ay laba dhinac iskugu duuleen oo Aad arkaysaan, waxaan ku kaloon ku faraxsanahay inaanay sii ahaan karayno Farmaajo uusan faataabaq iyo haddii lay ku runya aysan wax sii jiri kara ahayn, oo xaqiiqda marka dambe ay soo taaban doonto inay aabba i dhunko dhici doonto. Shaki iigama jirin, dawaana tan dhacday. 2 sanaan iskaga darsanahaya, haye, waa iska joogahaya, haye, anaa ku darsanahaya, haye, inaysan war waxaanu socon maayaan, war wallaahi aysan socon karayn, war ka joog intii aan lahay inaysan maanta soconinoo haddana ay 17-kii u noqotay. Waxaa la yidhahdaa, waxaan leeyahay Ilaahayo wadaa mahadle. Waa markhaati nin weyni waxa uu sheego markay soo baxaan buu ugu farxad badan yahay, markhaati buu helayaa moogta. Doqon iska hantaacay noqon maayo sida CCB d CBB iska hantaac lahaa, habrihii laga qaatay ilmaha iyo nimankii aan hoyga haysan iska ordayay iyo kuwii munaafiqiinta iyo ku tiiriyaashii haddii lay ku ray adduunyada laga baafinaya laydin xiri lalahaayee aan sharciga lahayn, adduunyada sharciga u diiday ee diintii Islaamka Farmaajo si ay ugu munaafaqadeeyaan uga dhigayey aayada kusoo degay iyo xadiisya kusoo degay oo waa fiican yaha lahaa, dadkana doonaya inay shilimaadka ka aruursadaan. Ya inaan Ilaahay noocoodii iga dhigan, Ilaahay mahadii aan maanta guulna gacanta ku haysto, shalayna aan Farmaajo afartiisii sano ku taageeray, markii uu xadgudbayna aan idhaahdo sax maaha, kumana soconaysa iyo inay u socon weyso. Waa Ilaahay mahadiis. Farmaajo wuxuu noqday ninkii marasta u dhaami la yiri ee awrka inta haamaha saaray dhaqaajiyey ee dhexda awrkii ku qashay uu biyaha ugu keeni lahaa ilmaha, ee hilibkiisii barna cunay barna aastay ee meel dhigtay ee yiri berriyaan cunaya. Waa labada sane. Waa ninka sidaa yeelay ee guriga kusoo noqday la war aawa dhaanki dadkii oo ooman ee yiri awrkina waa qashay, haddii aan leedin kada hilbihiisina bar baan cunay barna meel bay yaalla. Ya ama aan idhaahdo ninkii dhaameeye dhexda awrku kaga lumay, iimaanka laga arabkaasaaba roonay, awrkaaba ka lumay, kana waaba qashaba, isagu waaba qashayba. Dagaal iyo colaad hilibkii dadka dhiigin xalay wuxuu madaafiic la dhacaya waa idin wadaa, waa tegi doonaa. Laba, wuxuu noqday ninkii qof iyo cod laga sugayay ee dadkii ka dhigay qof iyo qori, qaybiyey ummadii Soomaaliya, qaybiyey ee qof iyo qori ka dhigay meeshii qof iyo cod laga sugayay. Sababaydaan garan guuldaro qaadle iyo qamri nin soo dejiya. Saaka waxaan arkaya hadda kuwa laleeyahay qamri baa laga qabtay oo waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo muxuu ahaye, meesha la yidhahdo dekadda. Waa ku faraxsanay in qamri iyo quran oo dhan la qabta, laakiin tiisa maa la qabto. Ay Caliyare calool ku jire iyo Xasan Farmaajo ay mas-uul kuga yihiin, maa la qabta iyada mise laguma sakhraama? Taas gidigeed waa in laga qabtaa, waana in wax allaala wixii xun oo dhan la qabtaa oo dalka dhibaato u ah. Heerka dadkaasaynu aamino wax u dhiiban, laakiin quluba dalac man helo. Markay soo baxaan baynu ka hadlaynaa oo aan leenahay waar way soo baxeen, haddana way soo baxeen. Horay ugamaynaan hadli karno, quluba dalac maynaan ahayn hadda, laakiin waa aragnaa waana ka hadlaynaa. Intaas waa intaas. Dalkana annaga iskale diin baana leenahayo, munaafiq ma nihino, dee ma qarin karno wixii aan sax ahayn, waa qaldan yihiin aan leenahay. Meela socotaaniin oo may maqlaysaanin oo may arkaysaanin oo meela socotaanaaniin. Intaas markaa intaan udaayay, maxaa isbedelada maanta isbedelay keenay weye su-aashii kaleto aan doonayay inaad ii faahfaahiyo. Intii hore waan idin kala hadlayay, intii shalay iyo xala dhacday baan idin sheegay. Shalay waa tii aayaroo gabana, waa tii la kala seexday, waa tii la kala joogay. Dagaaladii ka horreeyana waan ka warramay oo dee idinkaga warrami maayo, YouTube-kayga idin yaallay. Shalay maqribka markay ahayd baa haddana la isfara saaray aagaga sida loogu qaybsanaa. Si aad iila socotaan aad ii fahantaan aan rabaa horta marka ugu horreysa siday wax u dhaceen. Aagga waqooyi ee aniga abtiyaaladii ay ku jireen ee ciidamadii ka yimid meesha la yidhahdo haddii lay ku reeyo Shabeellada Dhexe iyo haddii lay ku reeyo gadoodkii dhacay iyo stationkii booliiska ee Yaaqshiid iyo kii Shibis, waataad ogeedeen taliyaashoodii waa kuwa xagga kale ku beeray, ciidankana la dhaqaaqay. Anigu arrintaas waa ila qaldaneed oo waxaa la waradeer oo meeshooda joogaan oo meeshooda hawsha ka wadaan ilbaxnimay ahaan lahayd, sababtoo ah meeshay u joogaan ciidankii haba yaraadee meesha ku haystaan waxay ka samayn lahaayeen howlo kale inay degdeg u galaan, ma inay is ogaadaan bay ahayd, laakiin ay meeshooda operation ka galaan si maandeqa loogu heliyo oo munaafiqiintan iyo calooshooda shaqaystayaashan iyo wax meesha looga kiciyo way fududaan lahayd, sirdoon bay ahaan lahayd. Laakiin waa dhacday, reabtigay ma yaqaanin waxaas, ma yaqaanaan oo dad maaragtay reero qiyaamo maaha. Anu marka waxaan leeyahay wareerdhe filinka waxay inay soo baxaan maahayn labadaas taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska ee station booliiska Yaaqshiid iyo kii Shibisba inay joogaan ay ahayd, operationada meesha ka fuliyaan. Taas waa taasaa. Taasi markay taas dhacday, Waxaa dhacay dagaala wuxuu ka bilowday kow number 4 iyo inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo 21 October inta u dhaxaysa. Maxaa dhaliyey? Aag aagaa laysu qaybiyey. Ninka la yidhaha Jacfar, guddoomiyihii Daynile, muxuu ahaa isagu? Ciyaalkii Barmuuda kumandoosba kaamba isagaa beentaa yidhahda. Waa raggii ku koray, ku shaqaystay, intaa joogay, intii ay maarata, intii Barmuudaba ay jirta lama galaanka dadkii magaca bixiyo wey Barmuuda ayuu kamid ahaa, dhalinyaradaas kamid ahaa. Ninkaas iyo nin la yiraahdo Cabdulqaadir Maxamed Warsame iyo nin la yidhahdo, haddii lay ku ron yahay, hore kalan anisiisa ii goysay, Qaruun buu ahay, iyo Ismaaciil Yare, waxay isu qaybi, waxay galeen Bermuda. Waxaana la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa gaaska baasha hore. Waa nimanka kulaalaya Villa Soomaaliya, waa safka ugu horeeya ee villada ugu dhow. Xaggay marka iyagu haystaan? Hodan barkeed, Holwadaagoo dhan, waa beriyoo dhan iyo cirifka Wardhiigley. Waa xalan idiin sharaxay oo Bermuda afar geeska waxaa la yidhaha triangle, tan waa four angle, afarta angle ama afarta jid bay isu haysteen. Villa Soomaaliya iyo iyaga waxay isu jiraan ilaa iyo waxaan dhihi karaa, ad maxaa dhihi kartaa marka? Firi, waa isgoys Oto Oto iyo guriga ummadda maxay isu jiraan? Kow, laba, saddex, afar, shan, tan waa ilaa 100 mitir. 100 mitir, 100 kale ku dar oo maxaa la dhahaa meesha la yidhaahda ah ilaa iyo Masawaca. Masawaca waxaad ku dartaa haddana 50, 250 tallaabo. Waaba inta guri laga dhistaa baan dhihi karaaba. Indhahay isku hayaan. Dhinaca kalena afka number 4 ay ka sukeeyaan. Waxaa laga soo galay marka iyagiya waxaa la damcay marka in la dhabar jebiyo oo waddada Maka Mukaramay ilaan haystaane in la dhabar jebiyo oo ciidamo inta la wareejiyo. Anigu meelay kasoo galaan ma aqaano, laakiin shala waxaa laga sheegay waxay ka yimaadeen waddada warshadaha, kuwaasi oo wata beebeeyaashii. Waa soo wareegeen, wadadii warshadahay soo maraysa. Ani ma aqaana marka say kusoo maray arono. Kolley kolley dee waa la isqiyaami karaa. Tii markay ku yimaadeen maxay rabeen marka? In ay qoladan gaaska koowaad ama baasha hore ee baasha Barmuuda inay dhabarka uga yimaadaan oy dhinaca u garaacaan. Yacni dhabarkay ugu yimaadeen, afka afka waxaa ku haya madaxtooyada, inay dhabarka ugu yimaadaan, dhabar jebin. Dabeetana fooday isdareen. Markay isqabteen foodda, markay isdareen, dadka oo wada hadlayaani, ciidankii oo haysta ninka la yirahdo, marka yaa wax fooda la darayo waa Jacfar Ismaaciil Qorumbow iyo ninka la yirahdo wariga Qorumbow, ninka naanisiisa iga maqan, iyo ninka la yirahdo ina Maxamed Warsame, generaalka, waa gaashaanla sare, waa Bermuda. Waxay wada hadleen nimanka la yidhahdo, ninka la yidhaahdo John Saadiq, John Saadiq John iyo qoladan, qoladii waa Habargidir aan yidhahdo. Maxaan ba u qariyaaba, waa Mursadii Habargidir. Habargidir waxay yidhahdeen annaga nooga baxa, idinka waxaad samaysan Mursado, idinka nimankan ka hara, idinku hala dirin, annaga noo daaye. Sababta oo ah haddii ay ayaga riixaan oo ay dhabarka uga yimaadaan, xagee Habargidir xagee ka soo gelaya marka? Saadiq John xagee ka soo gelaya? Saadiq John markuu isaga soo riixo, markuu iyaga markay iyagu riixaan Bermudo, markay riixaan oo ay xaggee la isla aadaa? Ilan wajahadu waa nimankii la dhihi jiray, waa madaxtooyadii. Haddii ay riixaan kuwan Bermuda, haddii ay kuwan yimid riixaanna, xaggee u riixayaan? Dhinacii Saadiq John. Waxaa la yidhi marka haba aadinaba xaggaas aadina. Jacfar iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil iyo haddii lay ku ron yahay Korneel Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo ina Maxamed Warsame waxay yidhahdeen annagu horaan u dhaqaaqaynaa, xaggoodaba soo eegi mayno, horaan usii dhaqaaqayna, dhinac inooga yimaadeen maba eegayna, idinku meesha kasoo gala. Saadiq John iyo raggiisa yaa dhabarka kasoo garaacay nimanka. Marka kuwaana meesha ay xaggooda u jeesa lahaayeen maba aadinba, waxay aadeen meesha ay usii jeedeenoo madaxtooyada xaggooda ahay. Madaxtooyada xaggoodii u fiirsayaa, madaxtooyadu waa xagga intii Xagganana looga yimid. Xaggan intay iska difaaci lahaayeen iskama difaacine, horay u dhaqaaqeen, madaxtooyaday ku dhaqaaqeen. Kuway ninka la yidhahdo nimankii Habargidirna kuwanay soo aadeen, labadii dhex ku jirta. Xaggee aadaayeen marka? Xaggee la wada aadaa? Waxay madaafiic ridayeen isku dhinac isoo socotay. Saadiq Johnna xalay markii aad maqlaysaan kelmad, waxaad maqlashaan Habargidira aagga ka baxday, Habargidira aagga ka baxday. Waa been, waxa ay aag ka baxday ma lahane. Farsamo dagaalay ahayd oo ah in qoladani ay hore u dhaqaaqdo oo ay aadaan madaxtooyada, dhabarjabintii meeshii ay kuwani ka hor imaanaya kasoo horjeeda insan kasoo horjeesanba oo ay shaqadooda horusii wataan, iyadoo dhabarka looga yimid. Iyaga dhabarkood, kuwa dhabarka ka yimid dhabarka looga yimid. Waa dhabarjabintuu dhabarjabin meelay ka baxaanay waayeen. Waa la sii fogaaday. Waa markaas marka ay ashahaadada gaareen marka Villa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hotel ku yaala Baar Bulsho oo gabar, aniga waxaan la hadlay gabar Murursadaha, ilaah uu xoogga qanaa beedii sheegay. Hotelkaas waxaa degan Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dad u badan iyo dadkan lagu beeliyo meesha ee xoolaha dadka lagu siiyo hoteelada, xoolaha dadka ku cuna ee aad aragteen ee jabaacaya ee xabadda la joojiyo munaafaqadeeyo mare iyo haddii la ku ron yahay labadaas sana xalaal weeye, xaaraan weeye, xalaal weeye yidhahda kuwa iyaga ahaa iyo alyom ii qayli iga qadeeye ii qayli oo aan ahayn Dhulbahante iyo aan ahayn iyo qolooyin kale aan idiin sheegaya aan ahayn, oo Isaaq leh oo cid walba leh oo Hawiye leh oo cid walba leh, laakiin waxaa ugu badan Dhulbahante iyo Mareexaana ugu badan. Alaabtiyaa isku dhacday marka dam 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 dam. Gabadhiyaa marka, gabadhu marka hotelka ka shaqeysaa, hotelka qola Mursadaa iskale. War xaggaa Mursada waa ciil qab, ciilay u qabaan Farmaajo, ciil qabaan na dayn maayaan. Gabadhiyaa waxay tiri, dhegeysta, wax ma idiin sheegaa? Qori leen qof iyo qoriyaaba loo haystaa meesha, qoryahaas ka soo aruuriyay tiri, gebigiinu magangelyahan iyo weydiista iska daaya qoryahi. Wallahi inta ka aruursatay faan muxuu taraa qoryahi inta ka aruursatay tiri, la ima imaan karo, gurigana loogu imaan karo, seexda, iska seexda. Alla yaa waaga uu noo beriya, Allow yaa waaga noo beriya, alla inoo allow yaa waaga noo beriya. Gabadhiyaa inta hubka ka aruursatay oo albaab ka dhigatay tiri, juuq iyo jaaqna looma dhihi karo. Saaka waa berigii aa waxaa ka dhacday ukun maxaad cunaysiin? Ilaah xooga qabo, wiilasha ukun ii siiya, beer ii siiya. Asay yaabeen, rag iyo dumaraa la iskugu jiraa meesha. War ilma aaway beerka iyo iigu sameeya suxi. Bismillah, ilaahay mana mootiya, ma beeraad noo sameeyo haysaa? Munaafaqadaan ogeynan sameyna ahaa aar ku fiicnaan gabar. Hadda waa gabar, anigu meeqan lahaa. War waxaan wallaahi baysan faataa baqda iyo faq iyo dhaqdana aad la wareegeysaan, wallaahi baanay soconayn. Ee cagaha dhiga, cagaha dhiga. Gabaraha hubka ka aruursata, wallahi la ku shiraya bastooladii kulligood iska keenay. Ama hub sidatiin ma hays, anigu tanaan haystaa, anigu ta keen, adiguna kuma haysataa. Hadday hadda kugu yimaadiin balaayaa ku arkaya keen. Qolay ka buuxsatay qoryaha sita, dhegeysta, bartiinaas ii seexda. Haddii waagu baryay, haddii Jacfar yimaado iyo haddii Ismaaciil yimaado, hadduu jin yimaado, wallahi aan gacan laydin saarayn. Waa boqolaal, boqol iyo xoogaa. Waagiyaa baryay, wax kalaaba la sugaya. Waraa beerka iigu soo sameeya iyo haddii la ku ukunta iigu quraac maxaad cunaya adiga? Waaba la yaabayba no. Waraadhe, saasaa gob loo noqdaa ama meelaha la bujaaqaa. Markaasaa waxaa lala yimaadaa faan iyo dhuuso iyo isku diris iyo futa madoobe iyo heelle heelley iyo waxaan loo joogin iyo sida makhnuud dabadada ragga in la fiiriyo la daba madoobe iyo daba guduudne iyo baa meelaha lala meel ama gobbaa lala inta dadka hubka laga aruuriyo meel la iska diga gabar loo diray naheedhe quraaciyana u samee. Ma fahan wixii Farmaajo waa kuu helaya isla horta waa kaas. Hadda dadkana waa soo muslimeen oo hadday weliba soo xajinayaan, markaasaanu weliba xajkana geenaynaa. Meela socotaanin. Anigu haddii ay qaran noqotana adduunkan ugu jeclahay, hadday qabiil noqotana dee anigu Jarmal mihiyo, dabcan qabiilaan noqonaya, ma fahanta? Qabiilkaygana u ogolaan mayna ay faataa baqleen thuma wallaahi iyo waa la eryahayaa iyo doofaar ka yeeri maayo. Anaaba gacmaha qabanayo, tolkay waa tol islaw leh. Saasaan intuu qablataan leeyahay, jooga edab malihidiin. Waxaad leenahay sida Farmaajo aanan xumaan sida loogu raacay ugu raacin daysani tolkayna maaha anna mihi waa ogeed ina Cabdishakuur waxaan ku dhigay faladegankii siyaasadow Xasan Sheekh Maxamedow dumar gad haddii lay ku roy ninka la yiraahdo Sheekh Shariifow baddi moogi nin dad cid qabata lahaa gobaha.
Wallaahi buusan nin qabtaa aan lahayn, uusan gobna ahayn, dhaqanna uusan lahayn, diinna uusan lahayn. Ilaah walaalaan han dhigin. Hawiyow idinkuna igu faana waxa tahay ilaah naga kaa qaadin dhaha. Wejigiina guban waayo adinkii lahaa daari socdaalaana dhibay. Waryahay, anaa waxna idinka dhicin karaa, dadkana idinka dhicin karo, yaa idinka dhigi kara, taasaana idin muhiima. Wayla socotaan, nin gob noqon maysiin haddaan idin sii daayo. Wayla socotaan, nin walbana walaalkiibu gob ku yahay. Intaas intaasoo sudanaya waaya saasoo xala markay dhacday ismaa xalay horta xaafadda la yidhaahdo Waa Beri waxaa ku dhacay ugu yaraan 50, waxaa ku dhacday hoobiye. Villa Soomaaliya xalay hoobiyaalu kasoo horgufay. Cunugii Ismaaciil haya inta soo galay. Abti la soco insha Allahu tacaala. Abti aadan kuu salaamay, waa socdaha, la soco, la qabsa abti. Abti waa kula ahay, laakiin aw CCB CBB da waa idinla ahaybe. Xagee koor inaan idin xiray eedno qalow qalowdiina aan maqlay. Aniga xataa waxaan sir waxaan ari waaye ma kuwa maaragtay ah, ma ogeyn inaad ari tihiin, lo aan idin maleeyahay. Marka lo'daa koor loo xiraa qalow qalowdooda maqli doontaa, laakiin waxaana markay dhaceen xataa dhawaaqiina ma caacdiin miyaan la ahaybe. See camalaya qabtiyow Xasan waa idin weysanaya soo galaya, waa xoolay iga dhumatiini, balaaya ma jirte. Waxaan waan iska keen xaraysayna asaan maaragtay idin leena badarka noo cunaya, balaaya ma jirte. Maxaa dhacay marka? Cunugii xalay waxaan idiin sheegaa saddex jeer haddaad ogeydeen meeshii la dhihi jiray yarkii lagu dili jiray, Ilaahay ha u naxariistee Siraaji, waa Shineema Nasar jiiradeedii, qofka yaqaana yaqaanay, korista buurta la koraayo saddex jeer oo Ismaaciil tegay isagoo ciidan wata. Ma ahayn macnaheedu inuu qabsado. Abta adiga gooniyan kuu soo wacay, wax ku dhaafee dib u noqomayne, warkaduu ku dhaafay caadi iska dhigno. Marka caawa karbaasha abti maya, wallahi billahi waran xayawaankayga ma diliye, waan riyaaga layskama diliyo, waa ariya ma qoladan la ma dadka Farmaajo maanta u helinayo waa iska ariyullaahi baraare, maxaa waxaas laga dilay? Ayagaa ma dilanay wallahi. Wuxuu yiri karbaash uu yiri noo wixii war wallahi anaan kuwaas karbaashay. Ilaahay ilaah gacanteeda ha taabsin, ilaah wadaa qaadire gacanteeda ha taabsin. Inaa lillahi wa inaa, waaba ri iyo lax dil yaa sidii ka maalin dhawaad yiri anagoo jareer ah nala kufsada kuye, anagoo jareer ah waaba dalxoo naaga kufso, dalxoo naaga kufso iyo qofka oo hawo alla ku qaad hawiye waana kufsaday wallahi bilaa talaa xabadan qaadihayna, waa tumeynaa, waa dileynaa, wallahi bilaa hawiye hawiye walaasheena iyo naagteeni iyo hooyadeena ay kufsadeen minanke been badanaa beerka caara kaga goysay. Horta markii hore ismaynaan guursan jirin, waxaan u kufsadaa wax iskufsada, wax isguursadaa iskufsada, waaba dalxoo nin oo qaawan, waaba dalxoo naag oo qaawan wax ka day maanaa waalan. Bismillaahi araxmaani raxiim. War caadi iska dhigdhig. Waxaan rabaa marka waa gafay ahayd anaase dadka kaxaal siiyey, annaga iska xaal siinay calaa kulli xaal. Intaas marka intaas uga gudbo, cunuga saddex jeeruu yimid. Anigu waa karinahay marka meesha yaan la hadlaya, dhalinyarada la socota la soo hadlaya, isla ma noo jeedaa meesha aan joogno, jiiradii inta soo galeenoo wax ku dileenay kana baxeen saddex jeer. Waa kumandos malag ah oo haddana loogu talagalay magaalo dhexdeeda inay ka dagaalamaan. Awalna magaalo dhexdeeda ku koray dagaal ah saddex jeer. Alla ilogna been sheegay. Muxuu sameeyey marka? Inta salbabaqeen wixii afka kasoo duubay ciyaal oo hadda gada ka keenay oo iska reer baadiya, afkaa loo xiraa, sankaa loo xiraa, dhagaa laga xiraa, waxaa laga dhigaa malag malag, shabaab shabaab. Ani shala wataan dhahay war wallaahi billahi talaahi waa xumbo bush waayo, xumbo bush indhaha alla iga rido, waa ukun banooni lagu dheelay. Ukun haddaad adiga boolaysato, haddaad boolaysato ukun xagee u jire? Dhag dhag markaad laba jeer siisay dhulka baja ku tiraa, waa bashay leedaano, dhagaha laga soo xiraa, sankaa laga soo xiraa, isha laga soo xiraa. Xalay aawen duufaanaan ahay, beriqa igu dhacdaa ka dhacdano, hooyooy ku aawaya ka dhacday. Waa soo gelaa, waa ka baxaa, intuu raxan ka gelaya, waa kasoo banooni wuxuuba keenaba dagaal oo banooni ah, dagaal sida banooniga loo dheelaa, dhac kan u gooy, labada baaso soo dhigo, inta soo dhigo jar saas oo cunuga keenaba. Dhinaca kalena Jacfar iyo waa baasha horan ka hadlayaa. Baasha dambe waxaa jooga nimanka Habargidir la yidhaahdo oo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ciidan ka yimaada oo dhabarjabinahoo qoladan safka hore dhabar jabiya bay ka ilaalinayaan. Waa John iyo wareeggii ugu horreeyana afka ciidda u dhigeenno. Kuwaana waxay yidhahdeen idinku Soo garaaca xaggooda u jeesimayno, wallahi anaan la dagaalayna idinku. John baa gadaal ka garaacayay, kuwiina intay gadaal uga jeesanayn maba u jeesanba, horay usii socdaan iyo Villa Soomaaliya. No maxaaba kanaan guuray ah, waxaa ku xigay labaan guuray, anna kan maa guurtaa, anna labaanba guurayba. No, taasaa keentay isbeddelka aad aragteen ee xal dhacay. Hoobiyaalo horta waa beri wuxuu xalay ku siiyey shaabaababa inta qalqalay wixii Villa Soomaaliya ku jira calooshooda, shaqaastayaashii iyo qoladii aan u bixiyay qamta. Qamta mataqaanaa maxaa la waa dad iima inkaari ku dhacdo. Hadda dad qara jeexjeexi jirayaa inta garaada loo xiray, Faarax hebelkaa qaroolay maa la yidhahdaa, oo u qaba hadduu Farmaajo meesha ka taga inuu qara jeexjeexa, inuu balbaloweyn inta taga qara jeexjeexa u qabaa, iska reer baadiye ah iyo calool cali calool ku jiro, qamri iyo iibin jiray iyo dili gurey iyo qaad. Waxaasa waxay u malayaan haddii Farmaajo meesha ka tago noolo maba noolaanaysin, inay kasii fiicnaayaan maba ogaba, maba ogaba inay kasii wanaagsan gelayaan. Marka waa qamta la yidhaha, qamta waxna uma sheegi kartid, waxna uma soo kordhaan, caqlina ma jiro, waana iska dad aan aqoonna lahayn, fikirna ka haysan dowladnimo iyo waxay tahay. Yaa waxay u qabaan shaxaad iyo maanta maxaa la qabaa inay noloshuba tahay u haystaan. Maxaa dhacay marka? Wixii maanta dhacay ha u qaadanina Cumar ninka la yidhahdo haddii lay kuu roo yahay Qoorqoor iyo ninkii la dhihi jiray Guud Laawe, garasha kama keenin, garasho kama keenin, wallahi nina ka keenin. Yay dugsanayeen? Soo Farmaajo dugsamayn? Haa. Sow fooda lama soo saarin? Haa. Qoladan baasha koowaad ama qolada haddii dad ku faani jiray laankaana dheer iyo naasahaana dhaldheer oo ciidda ku jiidnaa iyo futada bastooladaan leenahay iyo alaabta waa geed dheere, niman la yidhaahaa yimid geed dheere, laan dheer iyo geed dheerna Allah isbaday moogta, geed dheer iyo laan dheer Allah isbaday. Laan dheeraan nahay, jin baan nahay, naasaha dheer, bastooladaha sidaan waa ruxaynaa, geed dheeraan nahay iyo cagan kale aadaynaa. Hadda waa la soo dhaqaaqay nimankaanu geed dheere waa soo dhaqaaqeen, raggii kale ee tolkoodna dhabarkii ku hayeenoo loogama iman karin Shabeellada Dhexe, ciidan kama iman karin. Laba, waxaan rabaa inaan idin tuso oon idiin sheego ciidamadii Bariire iyo ayagaa dhufaysay isu galayo laba u qaybsan oo Ilaahay ogyahay, Allah ilo og, adinkuna waa ogtihin kolley. Anugu meeqaan lahay, war ciidanka ha qaybinin, war ciidanka wixii lagu soo mara ma ogtahay, kuwaa soo ruuqansan maayo dib inay soo noqdaan rabay dhufaysaa loo gala abo. Shalay dagaalkii ugu xumaaya dhexdooda ka dhacay, Rabbi iyo rasuul Allah bidin sheegay, teediyay tagta, teedii aan ka digayay bay wallahi tagta. Waa soo ruuqaansan waayeen. Saadiq Johnna dhexdaasuu u galay, qoladana Bermuudaba waa soo dhaqaaqeen. Bermuudo qofkii yaqaana ka hadli kara, Bermuuda qof yaqaana keliya. Weli Maxamed Faarax Caydiid nin Soomaaliyeed oo dagaal magaalo uga dheereeyey wallahi inaanu jira. Ninkaasaan saas u fiirshay oo wiri dhegaysta, tani waa Bermuda, waa ninka magac bixiyey. Hebel ma ku jabay? Haa. Hebelna ma ku jabay? Haa. Hebelna ma ku jabay? Haa. Anna maanta sidaan ma tahay? Haa. Barta ay ku jiraan haloo daaya nimankaas allehiin hadduu lahaa nagu aadina. Meel Jenaraal Caydiid uu ka ashaatay oo yidhi iska daaya unuf unuf Farmaajo iyo Biixi iyo qandaf qandaf ma lagu soo gelayaa? Wallahay ka tahay iyo bilaah wallay ka tahay. Qandaf qandaf asaa qanac qanax ka dhacday, haddana qandaf qandaf asaa haddana qanac dhicid dhowaa soo dhawaa oka oo dhicid oo dhawaaha ka dhacday, soo dhawaa oka oo dhicid dhawaa, arwaxa dulmiya ka dhacday, arwaxa dulmiyo haddii la dilana cuqubo. Xalay sidaasi markay dhacday, kuwiina la cunay oo Saadiq John oo cunay, kuwaanuna ay horay inta usoo dhaqaaqeen ay xalayto lagu sigtay in odaygu meel xaggaan seexdaa, meel Allah xaggaan galaa moogi ay ka dhacday. Hadda saaka waa berigay, waa idinkii ogaa wixii dhacay. Farxi Nuur waxay tiri maalintaas waa joogay. Thank you very much. Nin wax gartuu ahaa. Dagaal marka la yiraahdo, ninka la yiraahdo Caydiid, Ilaahay amarkiis, ninkaas siduu nasiib dagaal hadduu tala u heli lahaa, ninkaasi haddii uu tala u heli lahaa ama uu miyir kala lahaan lahaa, wallahi billahi Geeska Afrika o dhan u qabsan lahaa. Marka la yidhahdo dagaal waa kun nasiib uu ku lahaa, aad uu nasiib ugu lahaa.
Laakiin wax sii dhaafsiisan hawada inta ka badatay wuxuu doonayo kursi doon kale balaayuu leeyahy maahanaya. Horta layskuma haysto dagaal soo ku ahaa, layskuma qabsado. Allah naxariistee. Intaasaan marka ninkii meeshuu ka eshaatay Farmaajo iyo Biixi inta kusoo ungufeeyaan, hor unuf unufta joojiya. Calaa kulli xaal, waagu markuu beriyey kala hadalkaad ogeyd iyo darooriyaankii baa dhacay, wagaga waa soo afjarnay. Kabalyeerigaa yiri, waxaa igu qosol badneed hurdadaan ka kacay subaxii waa berigi, hurdadaan kacay, telefoonkan fiirshay, waxaan ku arkay mas-uulkiisa asaxirnimo mas casilay, mana akriyaa wallahi been ku sheegay. Bogga BBC da baa dhag telefoonka markaa saasaan u fiiriyey, waa xundubay kabalyeerigii. Saas markaan u fiirshay, waxaan warnimo mas casilay. Markaasaan haddana mafsiima akrinay, madaxa dhulka sii dhigay. Isla markiiba waxaan ka fikiray, hor markaasaa garasho isku casilale, caqliga isku casila, laa ilaha illa muxamadu rasuul. Waa markaan hurdada haddana kusoo noqdayo, aan kasoo toosay oo ila waa soo nahay baan dib u eegayo, wuxuuba leeyahayba waa soo afjarnay. Allow ilaahow qiyaasta hayga lumin, rabbiyow qiyaasta hayga lumin. War rag waa barasho, cimrina wuxuu u baahan yahay sidaydoo kaleto qof u fekeraa, yaa qof haysta oo Ilaahay siiyey, caqlina waa ku darsasho. Aan intaas markaa intaa u daayay. Saaka kala hadalkii dhacay, Roobloole haddii lay kuu rooya, war xabadda naga jojay, war liin allama yahay, iyo waxaa lagu waabariistay iyo xundubeeyoole, waa jabine, waana soo afjarray, waaba dhammaatayba. Taasay ahayd. Taas markay ahayd waa iska sugay intaan telefoonada ku jirjiray, dhac waaba tii kala soo dhacdayba. Qoorqoor iyo ninka la yidhahda liidankeeda leeyahay iyo Timalaawe Guudlaawe. Oo maxaa dhacay? Maxaa keenay? Inay waxaan yidhaahdaan axsaan Maandeeq loo samaynayo, garasho iyagoo ay leeyihiin, wanaag ay ka fakereen, waxay ku wada tashadeen, wax fiican wallahi inaa ahayn. Yalla idinka dhaadhicin, anaa idin baraya. Waxaa laga filan karana waa aqaanaa sida ay waxayn arkay. Yay horta yay sugayeen Farmaajay wax ay dadnimo ka sugayeen. Soo garan isagaa bariiska laga waxay ahaayeen mukulaala ag taag taaganoo wixii maaragtay balaqiyo oo tuuro geelooduu qalanayay, geelooda inta qasho buu inta xubnaha ka cuno balaqa u tuuray. Soo garan waxay ku fikireen marka balaqaanoo misii jiraa laba siyoodba, laba siyood wax ma helaysaan? Su-aalaa la iska weydiiyey, su-aasha la iska weydiiyey labay kusoo aroorta. Marka war inta loo jira ninka waa ujeedaan, inta loo jiro ninka waa ujeedaan oo kale sii joogi maayo. Marka intaan hadda waagu beryin hadhow teeto Islaam Daahir Socdaalo kale waa kan le waraa jiri doone wiishka le ayeere, waraa jiri doone wiishkana waa yeere, waa kan wiicle, waa tan Maandeeq foolatay, waa tan dhimana mayse, waa ka dhalayaane, yaan idinka laydinka dhalin. Ma maqle? Inta loo jira waa ujeedaan. Laba, dhaqaalihii aad sugaysanayd ilaan xoolihii ka sugayeene, xoolihiina ninka muxuu yiri, ninka la dhihi jiray Bayle, sagxaddan jiifnaa, sagxaddan jiifnaa. Maxaa waay mataqaanaa? Dhulka ama shamiindada iyo annaga buste nooma dhexeeya, laabtaan dhulka ku haynaa, sibirkaan jiifnaa, sagxaddaynu jiifnaa. Oo maxaad helaysaan marka? Maxaad cunaysaan? Dee xagguu ninku ka keenaya? War adeer diida, war adeer ucalay, waxaad tirahdaan alleheenka alle may maqle, alleheen ka alle ma ahan. Marka ha u qaadanina garasho waayeel iyo Maandeeq iyo danteed iyo nabad iyo danteed iyo wanaag danaa ka liftay, danaa keentay. Intaan baryayna waa idinka ogaa nimanka damiir iyo dadnimo male, laakiin ragganaa keenay, raggii xalay waxaan dhigay Saadiq John, Jacfar Ismaaciil Qataatow, ninkan sheega waa qaruunbow, waa Qataatow, Cabdullaahi Maxamed Warsame iyo ragga kale iyo raggii muxuu ahaa dilay ku ranya sanay iyo raggii ragga ahaa ee xagga kasoo dharbaaxay iyo habarti guriga Habar Khadiijo. Aniga reer abtigay guriga Habar Khadiijo hadday maqlaan waaba iska waaba shir baayaanba no, waaba meel dhal ay ka adag yihiin. Waa meel horena, beriga horena waa la ogaa, haddana waa la ogaa. Guriga meesha magaceed guriga Habar Khadiijo waa ku doodaa oo leeyahay, waa ku doodaa. Ma guriga Habar Khadiijo ahaa haddaan ku doodaa nabe yah guriga Habar Khadiijiyaa jooga. Marka Fahad Yaasiin iyo mee inteen galaahay taagan yihiin.
Ninka la yidhahda Aamina Xaaji waxay tiri: "War xisho." Maandhay maanaa kula jiifa, waxaan xishoo ma ka taqaana inaan gacmo gacmeey? War xishoo kote maandhay, islamaba joogne, laba meel ay joogna. Waxay tahay xisho, waxay tahay adigu bal xisho oo dhaqan yeelo, yaan dadkuna tuhumin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War xishoo kote, anigu maanaa ku gacma gacmeeyey mase qof kala qorayso kula jooga gawar? Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, nimankan horta labadan nin hortaasaa keentay horta meesha waxaan keenay Rooblama dhoodhowgi naftirkiisii. Muxuu yiri marka? Rooblama dhoodhowgi muxuu yiri? Maxaa ka keenay kula taha? Ilaahow gacmaha, wuxuu yiri ninkii godo goda, ninkii dilay guushaana gowracay, gacantay ma gaartay golo janna allowgey. Ilaahow Ismaaciil iyo John iyo Jacfar iyo Qataatow iyo Saney iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ninka la yidhaha Ismaaciil Yare, ilaahow gacmaha ha idin goyn, idinkaa kaga gariirayay idaa Maandeeq, idinkaa ka soo jeeday ilmihii ku qalloocnaaye. Waa doonahayaa aan caqli lagu darin, doonahayaa dii habaarayd iyo calooshooda u shaqaystayaashii qamta ahaa, idinkaa mugdiga ahaa, idinkaa ka soo dhaliye. Ilaahow Rabbiyow jannada fatataq idinku sii. Haddaad dhimataan adduunkana sharaf baynu idiin haynaa weligiin, waan idin garab taagna doonaa insha Allahu tacaala weligeen. Walaahi bilahi taala, bilad geesiyo iyo garaada intay ka badanna waad leedihiin. Qamtana waxaan leeyahay qamtaay xabsibaa qam idin dambayn doono, qor iyo xero beele. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badinay. Waxaan rabaa marka odaygii caawa waa hadlayaa u yidhi, ma wuxuu ku hadluulayaa? Muu soo hadlo? Anigu ma arkee areeda ma soo hadaliye. Hadduu soo hadlase muxuu dhihi doonaa? Wuxuu dhihi doonaa: "Ramadaan kariim, Ramadaanka Allah naga aqbalo, Ilaahu Ramadaanka noo kordhi, Ilaahu Ramadaanka nagu yaray." Waxaan se rabaa inaan idiin sheego, Ceelbuur hadda ka hor waxaa ka dhacday. Waxaa la yidhi nin habaar qaba ah, habaar qabe oo dadku ay aad u nacbaayeena, maalinta dambe la yidhi: "Warnimo ninkaan aan habaarno, inkaar qabahan." Waa la habaaray. Marka Ilaahay waxaan kaaga barnay daacuun ha ku dilo, cimrigaaga Allaha soo gaabiyo, balaaya ha ku qaado, jinni ha kula tago, qoryo xerabeel belag ku dhifsatay sidii loo lahay. Inta maalinta dambe meel intaasaa la iskugu daray. Markaasuu yidhi: "Ma intaasaa ay tirahdeen?" Ha saa la aamiin dheh soo aamiin aamiin. Markii uu yidhi baa la yidhi, buu yidhi: "Aan idin duceeyo, anigu aan idin duceeyo." Markaasaa yidhi: "Waayo, noo ducee, noo ducee." Hadda waa waxa Farmaajo caawa hadduu noo duceeyo waxa dhici doona eh. Waxaasuuna horta waxaasuuna la iman doonaa, u fiirsada, waa ogaan doontaan. Ninkii markuu soo jeestay, "Noo duce, haye, noo ducee adiga," la yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi: "Ilaahay daacuun idinkuma rido." Awal maxaa la yidhi? "Ilaahay daacuun kugu rid, jinni madoobuu kula tag, beerka balaayay ku goysay, cimri deg deg Alla kugu rid, Ilaahayna kaa dhaafi, berag ku dhufsatay." Ay balaayo isu raaciyeen. Markaasuu yidhi: "Anigu waan idiin duceeyey." Saa noo duceeyey. Markaasuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi: "Ilaahay daacuun idinkuma rido, Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, Ilaahay jinni balaayo cerka idinkagama timaado, khayr Allah idin siiyo, xooluhuna idinkama ba'aan." Waayahay, intayaa layidhi. Bilu kama bil ka bacdiyaa waxaa cirka ka yimid daacuun iyo balaayo iyo abaar iyo hoog. Dadka qartub qurtub waa la le'dano. Su-aalaa la isweydiiyey marka. War waxaa la yidhi, waxaan maxay ku dhacay? Waxaa la yidhi nin habaaran duca oo kugu duceeyo maxaa ka soo baxay? Nin habaaran oo habaar ku dhacay wixii lagu ridayo uun kuu soo rogaa. Adigu gacantan waxaad saartay feri baabuur iska roga ah haddaad dhagax saarto ee la yidhaha hala rogo, rog rog dii la muxuu soo rogayaa? Dhagaxii uu soo rogaa, soo maa? Nin inkaaran hadda wuxuu noogu duceeyo balaayaa naga raacaye. Ilaah uusan noo duceynin, Rabbi oo Raxmaan, oo hadduu noo duceeyo Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan jannada iyo aakhiro inuusan noogu duceyn. Hadduu noogu duceeyo, ilaa nin munaafaqa oo ummaddii qof iyo codka sugaysay, qof iyo qori gacanta u geliyey oo dadkii kala qaybiyey, ducadiisu ilma adeerayaal maysan naqahayn. Ilaan marka hore waa u ducayn, annaga waa u ducayn ilaa Farmaajo, Xasan Sheekh iyo alaabalaabaan nacna. Waxaan rabaa intaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa inaan caawa laba kelmadood dadka Soomaaliyeed meeshan aan uga faro. Dad badanaa waxay yidhaahiin Yaa noo imaaha haddii isagoo uu tago? Yaa imaanaya? Xasan Sheekhaa imaanaya. Kaalaya, waxaan idin weydiinaya, dhulkii o dhan la boobaya, musuq maasuq adduun, hore u dhaqaaqi mayno, askarta boqolbaa boqol dadan reebna guriga habartiina aad. Waxaan idin weydiinayaa, ma ku qasbannahay Xasan Sheekh inaan wax u dhiibano? Dalkan ma Xasan Sheekhaa la yidhaahdaa? Haddii Xasan Sheekh uu wanaag sameeyena, wanaaggiisii abaalkiisii wuu helaya. Hadduusan wanaag samaynina, wanaaggiisa oo xumaan sameeyena, da waxaa annagaa iska leh. Dadka waxay rabaan dadka inay ku beer jilacsanaadaan. Ma ninkii guryaha dadka ka boobay? Ma ninkii tuugga ahaa? Ma ninkii dumarkaa iibsaday? Ma ninkii Jigjiga waa xor, xorriyadna ma baahna yidhi? Ma ninkii Ilaahay kayrka u sujuud? Waraadeero ma caani oo kaalaya, su'aal aan weydiiyo: Xasan Sheekh sow qof Soomaaliya maaha? Haddii uu soo sharaxo, cidda wax u dhiibanaysaahu sow annaga maaha ama diidaynaa? Ma keligiisaa Soomaaliya? Imise boqol oo mise imise malyan baynuna? Hadduu fiicnaana, fiicnaantiisii buu wax ku helayaa. Hadduu xumaana, xumaantiisii buu nagala tegayaa. Ma dalkaa Xasan Sheekh la yidhahda mase Xasan Sheekhaa dal la yidhahda? Eg, dalka waynu wada leenahay. Qofkii taariikh fiican lehna waxbaan u dhiibanaynaa. Qofkii aan isla garanno inuusan faa'iida lahayna waa iska diidaynaa. Dadka ayaan lagu beer laxawsanin. Xasan Sheekh ma isaga keligiisaa loo guday dalka? Waxay rabaan inay dadka ku cabsiiyaan sida afduubduub iyo wiilasho xumbushka iyo waxaa lahayd ogeedo dhagax xukaadka xabad waaba is hore cunugu waaba cagoo wax ka dayaaba, babax dhaca marka ay tirahdo cagtooba wax ka dayaaba, afkaa laga soo xiray, dhagaha laga soo xiray, sankaa laga soo xiray, isaga dhan waa cufan yahay sida wan haddii la kuu ronya madaxa loo geliyey jawaan. Shalayto dadkaa lagu cabsi gelinaya, o nimanka afka ka duuban, nimankan dadka xalaytaa laysbartay abuu xalay wallahi billah akan dhac dhac markii cagawsada waa boodaaba, xabadii bay ka boodboodayeen oo bas bas bas, asagu dalaf cagoo wax ka dayaaba xumbush wixii oo kaleeto. Dadka ayaan lagu cabsi gelin waxaan cabsi lahayn. Xasan Sheekh waa qof hadduu wanaag noo galayna, wanaaggiisa ayaan uga abaalgudaynaa. Hadduusan geysanna, dadkan kalean u dhiibanaynaa. Maxaa Xasan Sheekh iyo dadka loogu cabsiina? Ah, badda ninkii iibsaday badda rea waxaan idiin sheegaa, dalka annagaa iskale. Kayrana male, Farmaajona male, Xasan Sheekhna male, Shariifna male, Ibn Cabdishakuurna male. Dad badanaa u sharaxan. Qof allaala qofka yimaada ee aan u rabna aan u dhiibanayna. Yaan dadka la qalqalgelinin. Way maqlaysaan? Kow, waxaa muhiim ah in la diido xaaraan ku dhaqista Mandeeq iyo in zine looga ilmo dhalo, oo ah waxaan sharci ahayn in Farmaajo uu ku haysto ninkii laga sugayay qof iyo cod ee qof iyo xabad gaarsiiyey, qaybinta dadka gaarsiiyey, khaainnimada noocaasa. Wadankii cirkasaa ujeedeen sida ay adduunka dhaqaalaha saad ogeedeen loo kabay ee hadda la yiri sagxadan beerka ku haynaa. Intaasaan kusoo koobayaana soo badan. Maxaa kaloo idin dhiman oo idinkugu daraa, ilmadeeraya? Halkaasay wax marayaan. Waxaan rabaa marka dardaaran: ha aaminina. Bal waa hadalay ii taha, hadal weynay ii taha. Farmaajo heshiis walba oo aad la gelaysiin ha aaminina, ee waxaad samaysaan ka fiirsada, waayo Farmaajo shaksi la Aamina maaha. Anaa hadda idin sheegay, shaksi qoor iyo xera ay xirto ama dad qabta leh wallahi inaanu ahayn. Ha aaminina, ha aaminina. Danta guud ka wada shaqeeya. Waxaan sheegayaa nimankan la loolamaya ee maamul goboleedada hadda labadan waa maamul goboleeda kii Lafta Gareenaa dhiman, isaguna waa iska dhiiban yahay, iska dhiiban yahay. Hadda maanta waa arkayseen labadii nin markay taas sheegeen, aeroboorki oo maxaa la dhahay isheeg iyo madaxtooyada oo maxaa la dhahay isheeg Baydhabo waxaa qabsaday nimankii AMISOMti oo Ethiopian u badan. Yacni hadda meesha ama isaga laga dhifsadaa camal wayno, ama hadda laga dhifsadaa ya amay horay inta kasoo galaan nimankii Raxaweyn amay kidfaan camal no. Marka kaasu waxba badan kuusoo kordhi maayo. Dad waxay leeyihiin Farmaajaha loo raraa iyo Farmaajaha la geyha iyo warmaha isaga naftirkiisa loo baqay, lafihiisa loo baqay, lafihiisa naftirkiisa ay u baqeen. Ma maqlay ilaan dadku ma rabaan intaas. Marka intaa uga gudbo, waxaan kale waxaan baara xuftay meeshaan, baara xuftay ku joogaan meesha, baara xuftay ku joogaan. Wallahi inaan been iyo been been iyo intaan yaroo maaragtay caloosha u shaqaystaa qamta ah, qolada aan qamta u bixiyey. Siham, you are right. Aruntaa oo ah fufiyaan, fufiyaan fufiya rufiyaanay ka wadi lahaa malaha fufiyaan.
Cawda anigu xalaq wallahi sana cawda u baadigoy. War aabay inaan koor u xiray ahayd qalow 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 qalow. Xataa koorta waa soo gata wallahi, meelan geey ma aqaan wallahi. Koorta inaan u wada xirtay ahayd qoladii qalow qalow, qoladan maaragtay oo si maxaa la dhahaa, qoladii xoolaha xayawaankayga kuwan maaragtay oo maaragtay ii sheeg xikmad ileen ku hadli maayaan, been iyo munaafaqad iyo waxaan loo joogana itaalna lahayn. Cirkaa laga soo dhacay, waa la qaqabtay, Inacab Shakuur waa lasoo qabtay, Khayre waa lasoo laalaadshay, Xasan Sheekh dhegtaa laga soo dhigay. Abre ina oo luuqadaan u bixiya abre ina. Thank you very much, Cabdi Siyad, aada umahadsantay wallahi. Nina Ismaaciil yar ustaa wallahi billahi halgan aad baan kuu salaamayaa. Maxamed Cali wuxuu yiri langaab abuu macaan, maxaan aniga laan dheer ku falaa anoo geed dheer leh dabaalaa tahay. Maxamed Cali saaxiibkay, waa is hurannahay laan dheer iyo aniga Allah iskeen baday, sababtoo ana geed dheeraan ah, adiguna laan dheeraa taha. Ma maqle barkimadaada cusko, xajisa sariirtaada waa waxaan kala hele. Xalayna waa la arkay abu, xalayna waa la arkay laangaabkuy. Anigu waxaan buu malaynaya markii Daahir Socdaal sida loo arkay in laandheer iyo naas dheer iyo bari dheer iyo bastoolad dheer iyo inay iskaba lugeeyeen u malaynayo. Weli kuwa laandheer laanka dheer leh. War laan dheer wuxuu jiray intii aan geed dheera imaanin, ee markii geed dheera yimaado laandheera jilbuhu isku qabsanaya wallah iyo bilahi iyo tallah wagacdaas iyo laankaa dheer iyo waag ikan iyo barida waaweyn iyo naasaha dhulka iyo jiitame iyo rallaq rallaq iyo alaabtaas iyada bo jacar horaa ku xigta wallah oo laysku laabmaa wallah. Marka waxaad yeeshaa waxaaga jilbahaaga isku qabso sheekhow. Intaasaan dhihi lahaa anigu. Tutaha waa dhigay, mar dhow waa dhigaya. Tuta gorood dhigaysaa mar dhow, waaba kala dhamaataba. Aada umahadsan tahay Halgame Liban, aad baan kuu salaamaya. Faarax Saciid wuxuu yidhi adigoo facaasaa colaad horanaysa dufow. Haddaad maqashiin dufow, duf ku bax waay moogta. Alle ku qaad, Ilaahay kuu baryay. Waxaan rabaa se anigu inaan kuu sheego colaaddu horta cimriga Ilahan uga mahad celinaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo ninkii habreerta yaqiinaan ah yaraantii. Waxaan se rabaa oo waan ku faraxsanaya cimrigaa soo gaaroon adigaba hortaa inta dhasha aan ciddana aqiinay. Laakiin waxaan rabaa Mandeeq haddii aysan hadday sidaan hadday xanuunkeeda kusi le waa foolanaysay soo iman mayso.
Foolbay dhibtootay dhin haddaad dhalistii u diideen dhan, mandeeq foolbay dhibtootay dhan haddaad dhalistii u diideen dhan, inay dhicisaaba dhaanteedhin, ma inay dhimataad rabteen dhan, inay dhimataad rabteen dhan.
Baarka balaayaa idinku dhufatee, waa arkayseen inay foolbistee tahay oo meel ay arkaysaan waxay ka dhacay. Waa doonahayaa war balaaya ha ku doontee iska dhig, aan meelna loo socon iyo beerkan dhulka ku haynaa, masaasa dhulka beerka uga haynaa. Markaas qof taageeraysaan haddaysan dhalin inay dhicisaaba dhaantee soo u dhiman mayso. Dhiigga balaaya ha idiin gashee, dhimarka laydinka geliya waa dhimar caqliga ayaan lahayn ina qabyaaladii ay qabyaaladu dhashay baaba'day. Marka colaad in la horeeyo waajib bay ahayd, in xalay laga guulaystana waajib ay ahayd, in gunta laga dabageeyo la yidhaahdo cusko geedka aad leedahayna gobonimay ahayd. Weligayna waxaad igu og tahay Maandeeq mar walba in aan u heeliyo oo aan isgarab taago, waan u dhashay. Mayban ma colaad baad horanaysa? Yaa colaad huriye? Isagaa huriye, maanaa huriye? Waa doonahayaa oo waxaa la isku dilaa. Walaalow macaano, waxa aan wada leenahay waxba ha ka bedelin. Waa bedeli hayaa, ma bedelaya? Haa walaalow, aan kula bedelno ee naga aan qayb ka noqono bedelaasta. Maya, ka naqamaysiin. Colaadda u dhimana maxay tahay? Colaadda ka dhimana maxay tahay? Wuxuma hooyadaa oo la gedgedistayba waa dal dhan iyo dhul dhan iyo diin dhan iyo ummad dhan iyo rajo dhani. Hada inta cimrigaa ku jira waxaanu abrainaano waa lahjada iyo luuqadda aanu bixiya abraina ee anigu aan fasiri waayo. Wax walba haddaan sameeyey aan idhi allow iyo bab kaga siiya. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana doonayaa Magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dheershay, Cabdi Saciid Aadan Masle. Waxaan rabaa inaan idhahdo magaalada Muqdisho waa in ay isla gaabisaa, garaacdaa, isna dhaafisaa qolooyinka yaa dowlado ajurta. Array waa kala kudeen, waa la kala kudeen, waa la kala mucaaradka yaa kala kuday kuwa yidhaahda ee aan xalaasha ku dhalanee lagu wada dhalay masaafada dhow. Waxaad samaynaysaan, war waxaas labada indhood bartooda gooye, labada indhood bartooda gooye oo maxkamadeeya, iyagoo meesha ku maxkamadeeya. Maxaa idinku dhacay? Barta aad joogteen ku maxkamadeeya. Sharafkiinay ku ciyaarayaan, maandeeqi bay ku ciyaarayaan. Hanna male, dareenna male, dowladnimada wax kama yaqaanaan, caqlina male, wax damiirana aabbahoodaan lahayn. Macdallaahi iyaga iska daya. Tuugta laaya. Sidoo kaleeto mudaaharaadada kusoo dhex dhuumanaysa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, xalay wadada 30-ka wixii ka dhacay meelka dhac bay ahayd. Labadiina wada socday, mudaaharaadayaal sharaf leh iyo tuug baa wada socotay, dhagax tuurayay layrarka iyo haddii lay ku ronyay iyo guryaha. Waay tuug ma mujaahid baa? War waxaa iska qabta, war waxaa iska qabta, sharaftiina meel uga dhacay. War inta war taayarka dab ku qabtee dhex geliya ee fariisiya meesha ku hololiya sida Kenyaatiga oo kale. Waa tuugi. Barta aad maraysaan taayarka aad gubaysaan inta soo qaadaan oo isu qabataan oo taayarka gudaha u gelisaan ku qabta ee tidhahda Farmaajo ka Allah ka sawaabiyo iyo tuug oo dhanba. Maxaa idinku dhacay nimanyo? Caad iska dhigi nimanyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxa leeyahay ummadda Soomaalida sharaf iyo guul iyo midnimo iyo cadaalad iyo dimuqraadiyad furan oo aan qolaqolaysnayn oo qofka dalka dan u ah aan gacanta ku wada fiiqano, aamino, wuxuu noola yimaadana aan ku qaabilno, hadduu wanaag noola yimaadana aan la wadno, hadduu sida Farmaajo kale waa doona hayaa la yidhahdana aan hayaada caqli raaci oo yidhahdo raacin ma hayo aan yaa ee aabara ina hawrkiisu noqdana deg balaayo beerka ha kugu dhufatay aan idhahdo tug iyo xaaraamiga aho qamriga iyo qaadka soo dejinaya. Soomaad garan. Intaas markii aan idhahdo kii hore u wada ee batroolka noo qoda ee dadka muxuuha caafimaad freeya, dawo freeya, isbitaal freeya, jaamacad freeya, biyo freeya, haddii kura iyo han un adduunyadu ay qadariso noo keenana aan garab qabano, idhaahdo dalkaan leenahay, qof ma lihin annagu, dalkaan leenahay, kaasaan rabnaa, kaasaan na gaarsiiyaynaa. Raggii u dhintay iyo raggii u heliyana gacantaydu ma gaarto, gacantaydu ma gaartay, golo janna Ilaahay u geey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Somaliya meelaad joogtaanba mar walbana waa idin garab taaganahay. Tutaana maantaan dhigayaa. Yaan la aaminin aagaga haddii laga baxo. War yaan la aaminin, war wax la aaminayo meesha ma joogaan. Inkastoo inta laga baxo haddana layskaga soo noqon karo, aysan awood meeshaan, aysan calooshood u shaqaystayaasha qamta iyo aysan waxna iska dhicin karin. Meeshi bermudana ay meeshii ku taal, inta bermuda meeshaas ku taallo, wallaahi baan Villa Soomaaliya beenbeen lagula jiri karin, faan lagula jiri maayo iyo fataabaq iyo laankaana dheer iyo naasahana balaqyo ah iyo waxaan leeyahay. Laakiin min fadlakum la socda oo ogaada inaan Farmaajo nin la aamina uusan ahayn, axdina leh wax cad in lagu kala baxo wey. Awoodda waa inuu dhigaa. Intaasaan idin leeyahay, waana mahadsanta. Ta labaad, edeb ha loo yeelo dadka buuriyada idinku ah, iska gooyo buuriyada. Dadka buuriyada ah oo Xamar jooga oo neecda ah oo doqonta ah, waa inaad dhaqan gobeed bartaan ugu yaraan. Waana mahadsantiin. Kuwa Facebookyada soo duubaya dadka caayaya iyo oo Xamar jooga haddana iyo kuwa aan han karayn dowla waa tuuga waaye, dowla jorta, dowla jorta, dowlad alla kuma jirsa. Xaggaa dowlad joogtaa? Maba yaqaanaba dowladda waxay tahay. Oo dowladda waa mid sharci ku joogta, dowladdu waa mid dadka wax u qabata. Maxay qabanaya? Sharciga ku joogtaa. Xabad iyo qof iyo xabad buu ina gaarsiiyey, qof iyo cidna waa sugayn. Marka waxaas ilma adeerayaalow, wuy dhac iyo la muuda waxaad geysatiin mool finta iyo mool doore iyo hoobaal iyo inta geysatiin qoorsagaaro ku qabteen la muuda. Maxaa idinku dhacnimayo? Ku haya biyo siiya. See waaya meesha ay joogaan naftirkeeda biyo uga dhiga oo isku adinkoo dhan 6 10 halkiiba ku qabsada si ay dadku ay ilbax u noqdaan ee niicidu idinkaga dhex tagto. Tuugga wax dhacayood aragtaan sidoo kaleeto adinkoo mudaharaadaya, taayar soo qabta ee dhexda ka geliya, dabku qabta baf, si tuugada idinkaga yaraato. Tuuggu sharafkuu kaa dilaya, mudaharaad noqon maysa, tuugay noqaya. Mooryaan, mooryaan maha mujaahid ba agaa Adeer mar hore Axmedooba yiri. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, muxuu ahaa, Ramadaanka Allah naga aqbalo, inta xun Allah na dhaafiyo, gunnimadu hanaga Ilaahay idinkiis. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu Xamar oo xayska daaho, cirku ku caragoodo, dhirtu ubaxan barto, ay xareedi taalo, dhalinyaro xarshaashta xayn xayn u socoto, xigaa laysulaayiyo xumihii dhammaadan. Xakimo walahayo, xakimo walahayo, xidigeeni xidigeedii soo celi, xidigeedii soo celi, tabtay ahaan jirta Ilaahu ku soo celi. Aad baan idin salaamaya. Isjacaylkiiaan ka wadaano iyo walaalnimadii iyo kulli inaan qabiil iyo jinni meesha ka tuurnano. Aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah. Bye guys.